Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo lagu wado inuu dhowaan ay dib ugu bilowdaan Muqdisho. Dowladda federaalka oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Shiinaha oo markab dagaal cusub u soo diraya gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda ee deegaanka Carbiska ah oo ugu baaqay ciidamada inay galaan heegan sare iyo inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Talyaaniga oo Soomaaliya ku wareejinaya lix gaari oo gaashaaman. Hay-adda MSF oo digniin culus ka soo saartay nafaqadarrada ka jirta Soomaaliya. Maleeshiyada Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday magaalada Mandheera. Weerarka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo sheegay in Maraykanku uu si buuxda gacanta ugu hayo Marinka Hormuz, iyo Zambiya oo beri u dareereysa doorashada guud iyadoo dhaqaalaha waddankaasi uu hoos u dhacay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa lagu wadaa inay dib ugu bilowdaan horaanta toddobaadka soo socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo weli ay taagan tahay dooda ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Dowladda federaalka iyo saddexda dhinac ee mucaaradka oo kale ah Golaha Mustaqbalka, Nabadii Nolol iyo Midnimo Qaran ayaa weli ku kala aragti duwan qaabka doorashada iyo habka loo qabanayo. Dhinacyadan ayaa aragtidooda ku aadan nooca doorasho ay doonayaan horey u gudbiyey xubnaha beesha caalamka ee wada dhexdhexaadinta dhinacyada siyaasadda. Kulanka la qorsheeyey inuu qabsoomo toddobaadka dambe ayaa lagu wadaa in wakiilada beesha caalamka ay dhinacyada usoo bandhigaan aragtiyo ku saabsan nooca doorasho ay u arkaan in lagu gaari karo xal siyaasadeed, kadib markii dowladda iyo mucaaradka ay ku kala aragdunaadeen arrintan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay soo jeedin karto qaab doorasho oo ka duwan labada qorsho oo ay kala gudbinayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka, inkastoo weli si rasmiya loo shaacin faahfaahinta qorshahaas iyo wakhtiga la qorsheeyey doorashada. Wadahadaladii hore ee dhinacyada ayaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashada, xilli uu sii xoogeysanayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay la yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa waxay la kulmeen guddiga doorashooyinka ee qaranka ee lagu muransan yahay, waxaana dhinacyada looga wada hadlay arrimaha la xiriira doorashada iyo sidii guddiga u yeelan lahaa kalsooni ay wada qabaan dhinacyada siyaasadda. Kulamadan cusub ayaa loo arkaa fursad kale oo lagu doonayo in lagu soo afjiro khilaafka ku saabsan nooca iyo wakhtiga doorashada, iyadoo dhinacyada siyaasadda laga wada sugayo inay muujiyaan tanaasul iyo diyaargarow ku aadan in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimahan mudnaanta u leh geedi socodka dalka, xilli dhinacyada siyaasiyiinta khilaafkooda marmarka dambeysa uu sii xoogeysanayo islamarkaana uu cirka isku sii shareerayo. Markana Shiinaha ayaa bartamaha bisha Agoosto u diraya gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya koox cusub oo maraakiib dagaal ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlaha ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo sugidda amniga marinbiyoodka caalamiga. Wasaaradda Difaaca Qaranka ee Shiinaha ayaa sheegtay in howlgalkan uu noqonayo markii 43aad waa 49aad ee Beijing ay ciidan badeed u dirto gobolka, iyadoo kooxda cusub ay bedeli doonto cutubka 48aad ee howlgalkan oo Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed ku sugnaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kooxdan cusub ayaa ka kooban saddex markab oo ay kala yihiin markabka dagaalka ee gantaalada ridada xambaara, markabka gantaalada iyo markabka sahayda iyo taageerada. Wasaaradda Difaaca Shiinaha ayaa sheegtay in ciidamada badda ee dalkaasi ay diiradda saari doonaan ilaalinta amniga marinbiyoodka caalamiga, xoojinta xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga ee badda. Shiinaha ayaa tan iyo sanadkii 2008-dii si joogto ah maraakiib dagaal ugu howlgeliyay gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya, iyadoo Beijing ay sheegtay in howlgalkaasi uu ku salaysan yahay qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sida ay sheegtay dowladda Shiinaha, maraakiibteeda ayaa muddadaasi gelbinayay in ka badan 7000 oo markab oo Shiine iyo shisheeyuhu uu leeyahay. Sidoo kale gargaar iyo samata bixin u fidiyey maraakiib ku jiray xaalad halis ah. Maraakiibta Shiinaha ayaa sidoo kale door ka qaatay daadgureynta.
Muwaadiniin Shiina waa muwaadiniin u dhashay Shiina iyo dad ajaanib ah oo laga soo saaray dalal ay ku jiraan dagaallo iyo colaado hubaysan. Tallaabadan cusub ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya ay weli ay muhiim yihiin isku socodka ganacsiga caalamiga, iyadoo amniga maraakiibta ganacsiga uu yahay arrin si weyn loogu walaacsan yahay gobolka, iyadoona ay sii kordhayaan kooxaha burcadbadeeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato xooggan ka geysanayay biyaha Soomaaliya. Markana dowladda Talyaaniga ayaa Soomaaliya ku wareejinaysaa lix gaari oo gaashaaman oo nooca VM-90B ah, kuwaasi oo horey ugu tirsanaa ciidamada ee dalkaasi. Wareejinta gaadiidkan ayaa lagu ansixiyey hanaan baarlamaan oo Talyaani ah, iyadoo gaadiidka loogu deeqayo Soomaaliya si bilaash ah. Dukumentiyada baarlamaanka Talyaaniga ayaa xaqiijinaya in lixdan gaari loo wareejin doono ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Talyaaniga wuxuu gaadiidkan ku tilmaamay kuwa duugoobay marka loo eego baahiyaha ciidamada dalkaasi, iyadoo dayactirkooda uu qaali yahay halka awooddooda howlgalka ay xadidan tahay. Waxaa si tartiib ah loogu bedelay gaadiidka cusub. Sida ku cad dukumentiyada rasmiga ah ee wareejinta, waxay qayb ka tahay iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, waxaana la doonayaa in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta labada dal. Talyaaniga horey ayuu Soomaaliya ugu wareejiyey gaadiid iyo qalab ciidan, waxaana sidoo kale sanadkii hore Soomaaliya loo gudbiyey laba gawaari oo ah VM-90B iyo qalab kale oo loogu talagalay ciidamada booliiska. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli Talyaanigu uu sii xoojinayo taageerada amni iyo tababarka hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Bishii Luulyo 2026-ka, wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga ayaa Muqdisho ku booqday, waxaana labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga iyo tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Markana taliyaha gruubka 46aad ee ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya, Cornel Suul, ayaa ciidamada ku sugan saldhigga howlgalka ee deegaanka Carbiska wuxuu ku baaqay inay sare u qaadaan feejignaanta, islamarkaana ay diyaar ay u ahaadaan ka hortagga khataraha amni ee ugu imaan kara maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay u go'an tahay gudashada waajibaadkooda, isagoo ku adkeeyey inay muujiyaan anshax, xirfad iyo feejignaan sare. Taliyaha ayaa sidoo kale faray ciidamada inay si degdeg ah ugu jawaabaan caqabad kasta oo amni oo soo wajahda inta ay ku guda jiraan howlgallada, iyo sidoo kale inay sii wadaan ka hortagga weerarada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Carbiska ayaa ka mid ah saldhigyada muhiimka ee ciidanka AUSSOM ee Sector 1, waxaana halkaasi xarun u ah ciidankan 46aad ee Uganda oo Soomaaliya la keenay dabaqiiqadii 2025-kii. AUSSOM waxay sheegtay in ciidamada Uganda ay diiradda saarayaan ilaalinta waddooyinka, sahayda iyo taageerada amniga ee deegaanada koonfurta ee Shabeelle. Waxaana gobolka Shabeellada Hoose ka soconaya howlgal culus oo ay qayb ka yihiin ciidanka Uganda. Markana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen xerada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Barow oo hoostaga deegaanka Lafey ee gobolka Mandera. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ahaa mid culus, islamarkaana uu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada. Saraakiisha Kenya ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka, islamarkaana khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada ee weerarka qaaday. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda Iiraan ay si wanaagsan u socoto, isagoo ku andacooday in ciidamada Maraykanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuz. Trump oo wariyaasha la hadlayay ayaa sheegay in ciidamada badda Maraykanka ay si buuxda u maamulayaan marinbiyoodka muhiimka ah, isagoo ammaanay awoodda ciidamada badda ee dalkiisa. "Waxaan si buuxda u maamulaynaa marinbiyoodka Hormuz, annaga ayaa gacanta ku hayno, cid kale ma hayso," ayuu yidhi Trump. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.